Keligii meel joogaa maqlay fadka dhexdeedoo laga leeyahay: beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeyo, daruurta u geeya, u wiciya. Daruurtii buu eegay, meel bay ku da'day, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta mangadka ugu wicwicinayo. Markaasuu magacaa, magacii buu u sheegay. Magacii uu ka maqlayay fadka dhexde, daruurta dhexdeeda iyo magaciisii baa isku tegey buu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi: maxaad iga weydiisay magacayga? Wuxuu yidhi: wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan maxaad ku samaysaa, ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilaahay adiga uu kuu keeneen. Wuxuu yidhi: haddaad i weydiisay, beertaydu markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiya midhaheega. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna, qaybna waa sadaqadaystaa buu yidhi. Axaadiistaas waa wada saxiix. Waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Muxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adig iyo Ilaahay xidhiirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid, noloshaada adduunyadan iyo taakhiro waxba kaa xumaan maayaan.